War garsoorka qaranka ee askari dishibliin oo korneyl rugta saraakiisha dishibliin 2 casho ama 3 casho loogu xidhi lahaa maxkamadaha ku xukumaya, muxuu u arki waayey ciidamadan dadka laynaya? Muxuu sheegi waayey?
Keliya waxaan ka fikiraynaa 48 saacadood wixii ka dambeeya haddaanu xal weyno inaannu kala noqonno dowladda kalsoonida.
Xukuumaddu way ku fashilantay gobolka. Haddii sidaa ku sii wado, sida Laascaanood si ka daran baa ka dhigata gobolka Sanaag.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee deegaan ahaan laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa waxay ka hadleen dilal muddooyinka u dambeeyey ka dhacayay gobolkaasi, waxaanay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyeen inay ku fashilantay wax ka qabashada dilalka soo noqnoqday, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu wax ka qabto xaaladaasi.
Hadda wixii ka dambeeya kama aamusi karno, hadda wixii ka dambeeya kama dulqaadan karno, hadda wixii ka dambeeya dhegta ma huban karno. Waxaan leenahay, ninbaa aabbihii dowladdii dictatorka ahayd Xamar ku xidhay oo dabadeedna markuu tegey baa layidhi wuxuu xidhan yahay sirdoonkaa xidhay oo NSSta xidhay oo wuxuu xidhan yahay war. Dabadeedna wuu soo noqday oo markuu waddankii ku soo noqday walbal warran, wuxuu yidhi war aabbahay baa ku xidhan. Laascaanood baa ismaahin iyo jawaab la'aan ku maqan. Laascaanood baa dhibaatadeedii ku taagan tahay cid dhimatay iyo ismaahin aan dawladdu ka jawaabayn. Waxaan leenahay, waxaan aan ku celinayaa, wax masiibadaa dhigay ergadii loo mashiiqsaday buu yidhi. Dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxtooyada, waxaanu leenahay qadiyaddan hadda kadib ma noqonayso qadiyad layska maahiyo, qadiyad uun la soo qaato oo la yidhaahdo cid baa halkaa uun ku dhimatay oo dabeedna saa lagu dhaafo ma noqonayso. Falsafadda iyo fikradda ku saabsan ee madaxda qaar qabto ee ah in ciidanka aan la kala saarin, inaan ciidanka la baadhin, iyadoo aanay sax ahayn oo aanay sidaa weliba u shaqayn, oo ciidamada qaarkood marka ay waxgeystaanna la xidho, kuwa qaarkoodna la yidhaahdo ciidan baa wax dilay, waa arrin qaldan oo ka hadhay digtaytaradii Siyaad Barre iyo dowladdiisii siday u shaqayn jirtay. Ciidanku hadduu waxgeysto lama kala saaro, waa fikrad qaldan, islaamku ma qabo, dowladda casriga ahina sidan uma shaqayso. Waxa weeye cidda dembiga gashay inuu ummadda dhexdeeda laga soo saaro. Waxaan idiin caddaynayaa shantaasi arrimood ee dhacay aanu hadda ka warramayno, ma jiro mid ka mida oo baadhitaan laga sameeyey, ma jiro mid ka mida oo cid loo xidhay. Baadhitaanku marka uu dhaco ee uu yahay baadhitaan transparency oo daah furan oo goobjoog laga yahay oo ummadda oo dhammi joogto, haddii la doono cidda markaa shicibka ahi ha ku caddaato, ha la yidhahdo iyagaa dembiga geysatay. Laakiin waxaanu caddaynaynaa oonu halkan ka sheegaynaa shantaa dil oo dhacay intii xukuumaddan ay xilka haysay mid ka mida oo cid loo qabtay ma jiro, mid ka mida oo cid loo baadhayna ma jiro. Waxay la tahay inay tahay, uma arkayno ama uma qaadanayno inay tahay accident, inay wax iska dhacay tahay uma qaadanayno. Waxaanu u qaadanaynaa inay tahay dilal badheedh ah oo toos loo fuliyey. Dilalkaa badheedhkaa toos loo fuliyeyna u danayn maayaan in la sii daayo oo lagu eegto oo la yidhaahdo la qaban maayo. Ciidanka qaranka u danayn mayso, qaranka oo dhanna u danayn mayso, dadkan dhibanaahana u danayn mayso. Waxaan leeyahay oo aanu dawladda ku soo jeedinaynaa ra'yigeeda iyo madaxeeda inay samayso baadhitaan rasmiya oo aannu dhinac ka nahay oo aannu ogaanno shantaa dilba. Ka hadli mayno hadda ninkii ugu dambeeye, shantaa dil ee dhacay ee ciidanku geystay iyo sida ay u dhaceen iyo cidda geysatay ayaannu rabnaa inaannu ogaanno oo helno. Waan sheegay oo waan ka digay inaan la ismaahin, inaan la ismoodsiin, inaan meelo kale la isku taartaarin. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdo waxaa socdaa culaysyo kale oo Laascaanood baa culays qaran ka jira. Waa run, annagoo og in culays uu ka jiro Laascaanood oo Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahay qaboojiyo dadka reer Laascaanood iyo garaadada talada hayana aanu leenahay arrinka gacanta ku dhiga oo dejiya oo wax danteen dhammaanteenba inoo ah, maadaama aanu isku deegaan nahay, inoo ka soo saara shirarka. Waxaan leenahay balaayo afka lagama dhowro. Hadda wixii ka dambeeya ma noqonayso inaannu ka aamusno, ma noqonayso inaannu dhegta huwanno. Waxay nala tahay haddii ay dawladdu ka soo jawaabi weydo, waxaan ku celinayaa Soo jeedintii uu jiif caaqilka xildhibaanka ahi uu sheegay oo ah in dadku 48 saacadood arrinka ay gacanta ku hayaan, sida ay waayeelku gacanta ugu hayo, si aynu u gaadhno talooyin aynu ka midaysannahay, talooyin aynu isugu nimaadno, talooyin aynu ka wada soconno, si aynu u gaadhno in arrinka ay gacanta ku hayaan oo nagu simaan baan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo deegaanka guud ahaan u soo jeedinayaa, horena waan uga hadlay, deegaanka in nabadgelyo aynu ku wada noolaanno dhammaanteen. Dad isku mida baynu nahay. Deel hore ka dhacay baa jiray, horaan uga hadlay. Wixii laga qabtay mooyaane wixii kale in la qabto ayaan iyadana soo jeedinayaa oo aynu halkeennii ka hayno. Qoladii reerkii gacanta ku dambaysay ee ugu dambeeyey deegaanka barigana oo aan horena uga hadlayna, waxaan ugu bogaadinayaa sidii ay gacanta ugu hayeen inay hawshaa gacanta ugu hayaan. Dhinaca kalena oo aanu xildhibaanadiisii nahayna, waxaan filayaa inay arrinkaa halkoodii ka istaagaan oo soo qabtaan ciddii ugu dambaysay gacanta geysatay hawshaa, inaanu halkeedii iyo nabaddeenna aynu inagu, waayo cid kale oo aynu maanta nabaddeenna ku hadlaynaa ma jirto, cid kale oo aynu nabaddeenna uga martin noqonnaa ma jirto. Waxaan qabaa inaynu isugu nimaadno xildhibaanadeenna, gaar ahaan xildhibaanada gobolka Sanaag, cuqaasheenna, waayeelkeenna, inaynu arrinkaana isaga nimaadno, wixii inaga qaldamayna aynu dib u saxno ayaan iyadana soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay oo aan mar labaad ku celinayaa, xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay soo qabato ciddii dilalkaasi geysatay oo ay baadhitaan mariso. Garsoorka ciidamadu iyo xeeraalinta ciidamadu maxay u samaysan yihiin? Su'aasha u baahan in la isweydiiyo waa taa. Waxay u samaysan yihiin inay ciidankana xaqiisa iyo xurmada uu leeyahay mariyaan, dadka shacabkaana xurmada uu leeyahay ay mariyaan. Garsoorka ciidanku, waxaa jirtay maalin dhoweed waxaan dhegaystay garmaqal ku saabsan dacwad nin korneyl ah oo ciidanka sirdoonka qaranka ah oo lagu haysto laba cashuu telefoonka qaban waaye, oo maxkamad lagu saaray oo lagu xukumay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Ciraaq baa axadu saxaaba baa u tegey, dabadeedna waxay laayeen saxaabo waaweyn oo kibaar saxaaba ay raggii ugu waaweynaaya. Dabadeedna waxay weydiiyeen, inuu Ibnu Cabbaas baan filayaa, waxay weydiiyeen: duqsiga haddii aan dilo kafaara gud ma laygu leeyahay? Wuxuu ku yidhi: maa asalukum can sakiirati wa arkabukum can jariimati. Maxaa iga weydiinaysaan wax yar, dembi weynna u samaynaysaan? War garsoorka qaranka ee askari dishibliin oo korneyl rugta saraakiisha dishibliin 2 casho ama 3 casho loogu xidhi lahaa maxkamadaha ku xukumaya, muxuu u arki waayey ciidamadan dadka laynaya? Muxuu sheegi waayey? Shaqada uu garsoorka qaranku hayaa, garsoorka ciidanku hayaa maxay tahay? Shaqada xeerlaanta qaranku haysaa maxay tahay? Waxaan iyagana u sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa garsoorka iyo xeeraalinta ciidamada inay waajibkooda gutaan, inay qarankan shaqada ay u xil saaran yihiin hayaan, inay isu arkaan inay leeyihiin madax bannaani garsoor leeyihiin, inay shaqadooda gutaan, inay soo qabtaan oo raadiyaan shantaasi dil iyo ciddii ka dambaysay oo ay soo qabtaan.
Hayno gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xaalad muddo. Xaaladda ka taagnayd laba raas oo ka mida dadka deegaanka ayaa isdilayey. Ibni aadamku inuu isdilo oo iska hor yimaado, khilaaf yimaadaa, waxay ka mid tahay sunnaha nolosha. Waxaan la soconnaa dowladdeennu tallaabooyinkii muhiimka u ahaa ee ay qaadi lahayd may qaadin, sidaan anigu qabo, waayo war nafta ibni aadanka wax ka qaalisan oo ifkan yaallaa ma jiro. Marka dowladdu inay dadkeeda si dibacsan u dhaqantaa waa muhiim, laakiin markay noqoto inay quri go'ayso ama nefabaxayso, dowladdu inay miciyaar la timaado ayay ahayd tallaabadii ku habboonayd. Arrinta Ceelafweyn ka socota dowladda dhaliil baan ugu hayaa, marna ammaan uguma hayo. Taa marka laga yimaado, hadda waxaa wixiiba soo ka maray Laascaanood baa waxaa la leeyahay waxaa laynaya dad afka soo duubto aan la garanayn. War maanta waxaa annagana haysata ciidankii booliska oo madaxa noo soo duubanaya. Iminka waxaa noo dhiman waa kuwayga xasaanada leh ama kuwa saraakiisha inta la laayo in la yidhaahdo dee waa ciidan baa dilay. Wax kale oo noo harsanay maanta ma jirto. Ma garanayo waxaanu u sii eeganno. Keliya waxaan ka fikiraynaa 48 saacadood wixii ka dambeeya haddaanu xal weyno inaannu kala noqonno dowladda kalsoonida. Waddo kale oo maanta noo furanay ma jirto. Waxaan leenahay dadku inay isdejiyaan. Marxuumkaasi wuu dhintay. Waxaa inankaasi la ii sheegay in xaasi uu haystay afar carruur oo rajo ah.
Xaaskiisa waxay ku dhamatay dagaaladii hore, afar carruura buu korsanayey. Wax alla wax loo dilay lama garanayo. Saacaddan taaganahay wax alla wax loo dilay lama garanayo. Dhuxul buu shidanayay baa la yidhi, oo carruurta masaarif siinay, geed dhuxul buu shidanayay baa la yidhi. Waxa weeyaan 100 waddo oo ibniaadamka loo soo qaban karo ayaa u furan, 100 waddo oo wax loogu sheegi karo ayaa jira. Waxaan sheegayaa waa wixii aan intii aanu qaadi karaynay way ka badatay. Madaxweyne, ma qaadi karno intaa wax dhaafsiisan. Waxaa noo hadhan oo keliya waxaa weeyaan in la laayo kuwa xasaanadda leh, oo la yidhahdo kuwii xasaanadaha hebel baa xalay dhintay, halkan hebel baa ku dhintay. Wax noo dhiman oo kale ma jiro. Waxaan soo jeedinayaa 48-kaa saac ee xildhibaanadii iga horreeyey ay tilmaameen in nala sugo oo nalaga war sugo. Weliba anigu waxaan ku rajo weynaya oo aan qirayaa inaan 48-ka saacadoodna wax soo baxaya halkan idinka soo baxaya jirin. Waxaan idiin sheegaya oo aan si kor weliba ugu dhawaaqayaa, waar halkan wax idiin yaallaa ma jiraan. Markaan runta idiin sheego, waxaan leeyahay waxaynu isugu inu waajib inagu inaynu shir isugu nimaadno. Waxaa waajib inagu ah inaynu go'aan wada jira qaadanno, innagoo oo isu dhan, madax dhaqameed, waayeel iyo ergeba. Waan ognahay madax dhaqameedkeenni qaar hantigoodii baa la haystaa, qaar dalkaba waa laga saaro, ma soo geli kartaan baa la yidhi, qaar wax laaliya wax laga qoraa ma jirto, qaar wayba diideen nimankan dalka haystaa inay magaranaysaa isu soo taagaan oo ay waxbaba weydiiyaan. Dalkeenna waad ogtihiin, waxaan qaabkaynu u dhisannahay waxa waa qaab traditional system ah. Waxaan kaga tegayaa intaa Laascaanood arrinta ka socota aad iyo aad baan uga xunnahay. Markaan xaqiiqada ka hadalnana, wax alaaliya waxa ay sheeganayaan xaq bay u leeyihiin, waxa iyo wax ka badanba. Wayna qabaan tabashada, xaqiiqatan tabashada way qabaan. Dowladda Muusena way go'doomisay. Dowladdan Muuse Biixi iyadaa qabta. Waxaanan qabaa in iyadu waxaasoo dhan ay mas'uul ka tahay Laascaanood ka socda. Garaadadana waxaan u soo jeedinayaa, abtiyaal, ha dhaafinina limitkii loo baahnaa, intii macnaha ha gaadhsiinina dadka meelaan laga soo celin karayn. Somaliland waa Somaliland, waa la yaqaanaa, xad iyo waxbay leedahay. Hadday noqoto inaad bal wax samaysaan oo meel gaara tagtaan, waar idina wax maalka idinma yaalaan, annagana waxba nooma yaalaan, aynu meel isugu nimaadno dhexo, bal inoo muddeeyo shirko, aynu meel isugu nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lahaa cuqaashi baa loo diri lahaa, madax dhaqameed baa loo diri lahaa, wasaaraddii deegaankaa joogtoo tigi lahayd. Laakiin in ciidan hubaysan intay tagaan ay ugu tagaan bartii iyo dooxii uu joogay, ay rasaas nool la soo dhacaan, weliba baacsadaan, ka daba tagaan isagoo cararayo abhinaya, de waa mid ayaan darra ah. Yani xitaa ta kale, haddii boolisku wax tooganaya, qofka lugaha laga toogtaa meeluu ka kici karo, laakiin in sanbabka iyo kale iyo wadnaha lagaga dhufsa dee xaq looma leh. Marka waxaanu ka muraar dilacsannahay, waanu ka murugaysannahay, waanu xanuun iyo dareen daqmasho lenahayaan. Dee dadkaas dowladdoodii intay u tagto magaalada kaga dusho miyiga lagu soolaynayo iyagoo guryahoodii jooga oo aan waxba geysanin, cidna la dagaalamayn, cidna wax digayn. Waad ogtihiin waddanka shaqa ma jirto, beera ma jiraan, xoolihii suuq ma leh, abaar baa jirta. Qofka quutul daruuri buu ka dhiganayaa dhirtii inuu geedkii shido oo suu wax u cuno. Weliba ninka kana carruur rajooyina buu haystay oo ku korinayay. Ugu garaabi maayo xaalufinta dhirta iyo in dhulka wax la yeelo, laakiin waxaanu doonaynaa in xitaa dowladdu la timaadiyo wasaaradda deegaanku sidii dhulkaa loo badbaadin lahaa, sidii dadkan dhuxusha ka shaqaynaya nolol loogu samayn lahaa, iyaga laftooda in la shaqaaleeyo oo dhaqancelin loo sameeyo oo dowladdu siyaasad ka yeelato. Laakiin dee maaha in dadka xabadda la dhaco loola tago. Taanu diidaynaa waa taa. Waxaanu dowladda ugu yeedhaynaa dadkan waxa u geynaysaa dhibaato, waxa u geynaysaa gaajo, waxa u geynaysaa shaqala'aan, waxa u geynaya waxba aanay gacanta ku haynin. Marka arrintaasna mas'uuliyad bay ka leedahay inay dadka baahidooda dabasho, inay tagto, inay wax ka qabato, in darasaad laga sameeyo. Taas ayaanu ugu yeedhaynaa, laakiin xal maaha xabad nooloo dadka mar walba shacabka lala dhaco. Taas ayaan adeerkaaga jooga. Mahadsantihiin.
Runtii arrin aad u culus oo ku saabsan dilalka ka dhacaya gobolka Sanaag. Saaad ogtihiin dhammaan, bilihii ugu dambeeyey ciidamada qaranka Somaliland ilaa shan qof bay ku dileen, shan kalena dhaawac halisay gaarsiiyeen. Dadkan lagu dilayo gobolka Sanaag waxay la mid yihiinuun dadkan lagu laayay gobolka Laascaanood. Waxa weeyaan xukuumaddu, sida aan u malaynayo, waxay qaadatay go'aan dadka in xabad rasaasa ay ku dhuftaan ciidamada qaranku. Hargeysay ka dhacday, Ceergaabay ka dhacday, Laascaanood bay ka dhacday, Burcay ka dhacday. Marka waxaad moodaa in siyaasaddii reer Somaliland inay isbeddeshay, in xukuumadda reer Somaliland maanta ay dilalka ka dhacaya waddanka ay u haysato wax fudud.
Xukuumaddu waxay ka warwarsan tahay gobolka Sool bay ka warwarsan tahay imika, oo dilal badan ka dhaceen oo dadku kacsan yihiin oo imika shirar u fadhiya. Xukuumadda waxaan leeyahay, waar gobolka Sanaag dilalkaa ka dhacaya, wixii la garanaya waxaan la garanaynba, runtii dhibaato weyn bay Somaliland keenaysaa. Gobolku wuu dayacan yahay. Waxaad moodaa dhallinyaradii gobolka joogtay, ninkii ka hadla dan qaran ka hadla, shaqada waa laga eryaa, waa lasoo xidhaa. Weligeed Somaliland kamay dhicin. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu si ugu dhaqsaha badan inay wax ka qabato dilalkaa ka dhacaya gobolka Sanaag. Xukuumaddu way ku fashilantay nabadgelyadii gobolka Sanaag, way ku fashilantay. Ceel Afweyn nabadgelyadeedu way ku fashilantay. Waxay maanta xataa door biday cuqaashii soo ururinayay magaha ee dadka isu keenayay in la xidhxidho qaarkood oo lala kulmi waayo, iyagoo nabadgelyada ka talinaya. Waxaad ogtihiin dadka inay waddanka ka baxeen, boqorradii waddanka joogay way ka baxeen. Boqor Buurmadow waddanka uu ka cararay, wuxuu ka cararay xukuumadda reer Somaliland. Waa boqor ka tirsan gobolka, nabadgelyadu ka talin lahaa. Shaqadii gobolka ka socotay wax soo saarka way joogsatay, biyada ugu muhiimsanayd. War gobolka wuu dayacan yahay, dadka way baahan yihiin, dadka gaaja u dhimanaya maan leeyahay. Madaxweynuhu indhuhu ka qarsaday, xukuumaddu way ku fashilantay gobolka. Haddii sidaa ku sii wado, sida Laascaanood si ka daran baa ka dhici karta gobolka Sanaag.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.